Xarunta hooyadii oo dhalaanka gabdhada ka soo dogqa ku mid ahaa mayn haysana dadku oo hooyadii oo dhalaanka la leey caqab waxyaabo badan oo umulso hooyadu marka la umulsiyo walkada balan baahdo saaseetana muddo may ka sheegayaayana 11 biloode.
Kulankan su'aalo lagu weydiinayay qaar ka mid a wasiirada Koonfur Galbeed oo safar shaqo ku jooga degmada Berdaale iyo maamulka degmada waxaa ka qayb galay shacabka kala duwan ee degmada Berdaale ku dhaqan. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada warfaafinta, arrimaha gudaha, waxbarashada, wasiir ku-xigeenka caafimaadka iyo guddoomiyaha degmada Berdaale. Shacabka degmada Berdaale ayaa wasiirada kala duwan ee maamulka degmada waxa ay weydiinayeen baahiyaha ay qabaan oo ay ugu horeyso dhanka caafimaadka, waxbarashada iyo howlaha kale ee wadooyinka dib u dhiskooda ku saabsan. Gudoomiyaha degmada Berdaale Maxamed Isxaaq Qaracase ayaa daahfuray kulanka su'aal weydiinta.
In la xisaabtamo dowladda walaagi maarde dhiswarsado lana isku xishoone dowladda la xisaabtan unu maarde adeega leena umatun adeega walyarle maarde rooga doogna barlankoo kale kooya. Marka walaay unu roogna inay la xisaabtamo, walaay unu qobani, walaay unu halayni i walaay unu suubini kala maarde la sheeg wal meelka jaro i walaay la tabadow. Geek wali inta rooga wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdiga hogaamiyahay. Kolley barnaamijkan saasa ka furanyi insha Allahu tacaala ayla ku xishoonay way ahaa bulsho hoob way leeyahay dowlad shacab leh roor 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 dowlad shacab laang ma dhagadaas wali la kufaday. Marka in dowladnimada la adkay araga haytaan wali geeka Bardaala wal ku nasiib badan wala wasiire wala hay'ade inta kooyi degmooyin kale insha Allahu tacaala, laakiin hada Bardaala ka mariya.
Wasiirka waxbarashada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka ayaa bulshada uga jawaabay su'aalo ku saabsanaa dhanka waxbarashada iyo caafimaadka oo bulshada ay ka imaanaysay dhankooda.
Degmo oo aad u weyn oo aad u qiimo badan oo 170 tuulooyin ay hoos imaanayaan, in dhakhaatiir badan aysan joogin, aysan lahayn MCH, isbitaalkeeda uu gaarsiisnayn heer degmo, wax aad laga xumaado waayo. Waxaan rabnaa anagoo fursaddan ka faa'iidaysanayno inaan marka ugu horreyso horta u mahad celino group haween ah oo dadaal sameeyey, isku imaaday markay arkeen hooyadii iyo dhallaankii inaysan jirin meel lagu daweeyo, inay sameeyeen xarun ay ayaga ka sii shaqeeyaan oo dahabkooda intay gadeen ay xaruntaas ku abuureen. Warbixintaas waa haynaa, waa u mahad celinaynaa marka ugu horeyso. Waxaan rabnaa marka adeegaas, dadaalkaas ayaga ay samaynayaan iyo wasaaradda shaqada ay qabanayso inta laysku daro adeeg awood badan laga soo saaro.
Ka faa'iidaystaan waxbarashadaasi fariiga ah. Hore haddaa u maqli jirteen iskuula meelaa la dhagax dhigay waxba lagama qaban, hadda ma dhacayso. February ama January dhismaha waa bilaabanaya insha Allah.
Wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo wafdigan heerka wasiirada Koonfur Galbeed ee jooga degmada Berdaale hogaaminayay ayaa waxa uu shacabka ku dhiirigeliyey in ay ku dadaalaan horumarinta degmada. Sidoo kale waxa uu ugu bashaariyey in degmada Berdaale laga hirgelin doono mashaariic horumarineed.
Mayba ku mid ah waxyaabaha la siinsheenay si la sheegay waa solar light la siinsheenay mise nalalka oo may leeyahay iriida ka shaqeeyo magaalada dhan la siinkiri doono, maadaama aysan horeyn ku shaqaytan jidadka furutan dawladana may siinsheentay hata nalal Berdaala 100 haba nal ee la kiriday magaaladan way nagada doontay London geeya min isku mid ah nagadaasa. Marka intaas may nagadaasa arangeedan wanaagsan. May kale waxyaabaha la sinsheena ku mid ah xaruntii degmadii, weli degmada xaruntii sifay lama shaqeeyaan, xarunta degmadana wala siin dayactiri doono meel degmooyinka Koonfur Galbeed ku mid ah qurux badan dhismajeedan qurux badan la siin dhise, taasna diyaaro insha Allah tala siinsheeni.
Muxuddin Xusni, Universal TV, Bardaale.